Dowladda Spain ayaa lagu waramayaa inay qaaday tallaabadii ugu cuslayd abid ay qaado dowlad reer galbeeda. Spain ayaa waxa ay ka mid ahayd dowladaha sida weyn uga soo horjeestay dagaalka marinka Gaza, gaar ahaan markii Israa'iil dagaalka muddo waday. Spain, Ireland, Norway, Sweden iyo kuwo kale oo ka tirsan dalalka Yurub ayaa waxa ay sheegeen in ay xiriirka u jarayaan Israa'iil, islamarkaana Spain waxa ay ku eedeysay qaabka dagaalka ay ku wadaan militariga Israa'iil inay tahay qaab aan la aqbalaynin. Intaasoo keliya kuma ekaanin, Spain waxa ay qaadatay go-aankii ugu cuslaa ay qaataan wadamada Yurub, waxayna sheegtay inay aqoonsanayso dowladnimada reer Falastiin, taas oo mar kale ka caraysisay Israa'iil. Waxayna arrintaasi sababtay in xiriirka Spain iyo Israa'iil gebi ahaanba uu go'o, uu meesha ku burburo. Si kastaba noqotee, intaasi kumay ekaanin, waxaana isla markiiba ku dabafaylay Spain dowlado badan oo ay ka mid tahay Norway, Sweden iyo kuwo kale. Si kastaba ha noqotee, warka hadda soo yeeray oo ay warbaahinta sida weyn u qorayaan Aljazeera iyo kuwo kale ayaa ah in Spain ay u ololeynaysay hay-ad ku taalla dalkaasi sida looga dhaadhicin lahaa dowladaha waaweyn inaysan hubka ka iibinin Israa'iil, maadaama bay yidhaahdeen dagaalka nidaamka Israa'iil iyo militarigooda ay wadaan hadda ay gudubtay isdifaacitaan, oo Israa'iil markii hore sheegtay dagaalka Gaza inay ku gelayso waxay ugu yeertay self defense ama inay iyado iska difaacayso waxay ugu yeertay kooxaha argagixisada. Laakiin waxaa hadda lagu waramayaa dagaalka inuu isku bedelay mid caalamka lagu sheegay inay ka dhasheen dembiye dagaal, iyadoo wasiirka gaashaandhigii, wasiirkii hore gaashaandhigga Israel Yoav Gallant iyo Netanyahu labadaba maxkamadda dembiyada dagaalka ICC ay ku eedeysay in ay galeen dembiye dagaal, islamarkaana loo jaray amar ah in lasoo xiro, gaar ahaan ay soo xireen dalalka xubnaha ka ah maxkamadda. Spain hadda waxay leedahay marka dowladdii Spain hadda kusoo biirtay. Haddii markii hore hay-adda ahayd, dowladda Spain waxay leedahay initiativekan ama qaabkan annagaa la wareegano. Waxayna ugu baaqeen in dhammaan dowladaha heshiiska hubka kula jira Israa'iil, hubka ka iibiyo, inay xiriirka u jaraan oo ay joojiyaan hubka. Waxayna sheegtay Spain in keliya aysan ahayn dowladaha wanaagsan ee caafimaadka qaba caalamka. Waxay caalamka u kala saartay Spain labo: kuwa caafimaad qabo biniaadanimo iyo damiir leh iyo kuwa aan damiir iyo dadnimo lahayn oo markaas si kasta oo wax uga dhaceen marinka Gaza iska indhatiray. Spain waxay leedahay dowladaha caafimaadka qaba ee wanaagsan, nadiifka ah, waa inaysan wax xiriira la yeelan Israa'iil ee ku aadan dhanka hubka iyo militariga, keliyana aysan ku ekaanin inay xiriirka u jaraan Israa'iil, laakiin sidoo kale ay xiriirka u jaraan cid walba oo garab siiso ama hub ka iibsato, aan idhaahday hub u iibgeyso, inay xiriirka u jaraan. Ma ahan, bay yiri, gacan dhiig leh cid wax la wadaagtay inay caalamka intiisa kale la wadaagto. Hadalkan waxaa la leeyahay waa luuqadii ugu adkayd oo Israa'iil ay u adeegsato dowlad Yurub tan inta uu bilowday dagaalkii Gaza. Spain marka waxay bilowday baaritaan, sida ay sheegayso Aljaziira iyadoo soo xiganaysa warbaahinta Spain iyo dowladda Spain. Baaritaan madax bannaan ayay bilowday, islamarkaa lagu maxkamadaynayo shirkad walba oo ganacsi hublo leh Israa'iil iyo dowlad walba. Waxaana hadda baaritaan ku socda baa laleeyahay shirkadda cargo-ga ee laga leeyahay dalka Denmark loo yaqaano Maersk. Maersk ayaa lagu eedeeyey inay hub fara badan u daabushay dhanka Israa'iil tan iyo intii uu socday dagaalka marinka Gaza, iyadoo markii u dambeysay shirkadaasi laga celiyey dalka Morocco, iyadoo malaayiin dadka reer Morocco ay mudaharaadeen. Morocco iyo Imaaraadka ayaa labada dal ee xiriirka ganacsi iyo xiriirka siyaasadeed lale Israa'iil, iyadoo marinka Gaza uu ka socdo dagaal aada u daran oo la sheegay inay ku dhinteen in ka badan 52,000 oo reer Falastiini, iyadoo dhaawacana uu xadka sii dhaafayo, boqolaal kun oo reer Falastiini ay dhaawacmeen. Waxaana intaa dheer cunnada iyo raashiinkaan idhaahday oo laga jaray marinka Gaza oo caalamka looga aqoonsaday inay tahay dembiye dagaal. Waxaa keliya ka go-an maha raashinka, waxaa sidoo kale marinka Gaza ka go-an shidaalkii iyo daawada, taas oo nolosha malaayiin reer Gaza ah khatar gelisay, iyadoo lagu waramaya hadda xaaladda marinka Gaza inay maraysa macluushii ugu darnayd abid taariikhda soo marta. Walaalaha iyo saaxiibada qiimiga low, qodobka iyo qodobada la xiriira ee ku aadan tallaabada ay qaaday dowladda Spain.
Oo aada loogu ammaanay, lana sheegay inay tallaabadii ugu qurxoonayd abid ay qaado. Waxaynu noo soo socdo qodob ku saabsan madaxweynaha dalka Faransiiska hadal isbuucan jeediyey oo Israa'iil aada uga caraysiiyey, iyo Netanyahu oo war sidii wax waali lagu tilmaamay ku hadlay. Wuxuu leeyahay Macron waa Xamaas, Macron wuxuu leeyahay waa argaxiso, argixisadu taageera. Waaya, qodobkan waan dul istaagi doonaa, laakiin aan ka hormarina, walaalaha qiimiga lahu. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa waxa uu adeegsaday luqad aada u adag oo la sheegay inay ka baxsan tahay luqadda diblomaasiyadda, isagoo ku tilmaamay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron in uu yahay nin taageero Xamaas oo garabna u ah. Hadalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Macron isbuucan uu luuqad adag u adeegsaday Israa'iil iyo dagaalka ay ka wada marinka Gaza. Madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa sheegay waxa ay wado Israa'iil, gaar ahaan ay marinka Gaza ka wada, inaysan ahayn wax loo adkaysan karo. Waxa uuna sheegay Macron in caalamka loo baahan yahay in arrintani dhinac looga soo wada jeesto, wuxuuna Israa'iil iyo nidaamkeeda ugu baaqay inay deg deg u joojiso dagaalka marinka Gaza. Waxa uu sheegay intaan kadib inaan la eegan karin dagaalka inuu socdo. Israa'iil waxaa la joogaa, buu yidhi, xilligii ay qaadan lahayd wadahadal iyo nabad si loo soo daayay dadka laga haysto, dhibaatada dadka reer Khazana halkaasi loogu hakin lahaa. Waxa uu sidoo kale ku sheegay Netanyahu, aan idhaahday Macron, waxa ka dhacaya marinka Gaza ee ah cunada la jaray, shidaalka la jaray, daawada la joojiyey inay tahay arrin ceeb ku ah keliya ma ahan Israa'iil. Wuxuu yidhi caalamka oo dhan bay ceeb ku tahay, buu yidhi. Dowladaha xurta ah iyo dadweynaha adduunka ku nool oo dhan taariikh mugdiya ayaa qormayso. Hadalkan ayaa waxa uu ku noqday hadal aada uga caraysiiyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Netanyahu oo ka jawaabaya arrintaas ayaa xalay waxa uu sheegay in ay tahay waxa uu ku hadlay Macron waxaan la aqbali karaynin, wuxuuna sheegay in uusan Macron xaq u lahayn Israa'iil inuu u meeriyo ama uu yeeriyo waxa ay samaynayso iyo waxa ay samayn karaynin. Waxaana la yaab leh, buu yidhi, qof sida Macron oo kale inuu annaga noo yeeriyo waxa aynu ku dhaqaaqayno. Waxa uu sheegay Israa'iil inay xur tahay, go'aamadeedana iyada ay leedahay. Waxa uuna sheegay Macron inuu yahay mid garab siinaya Xamaas, wuxuuna doonayaa, buu yidhi, in aan isdhiibno. Israa'iilna sida Macron iyo cid la mid ah hadaladooda maaha mid isku dhiibayso, waa mid ka weyn. Hadalkan ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay kuleelkii iyo runtii khilaafkii ugu darnaa ee dhex maro Israa'iil iyo Faransiiska taariikhda muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana arrintan lagu tilmaamay in mar kale Israa'iil ay ku weynayso saaxiibo muhiima oo ay qaaradda Yurub ku leedahay iyo dalalka reer galbeedka. Macron ayaa waxaa lagu xasuustaa bilowgii dagaalka inuu ka mid ahaa madaxdii reer galbeedka ee soo istaagtay ee sida weyn u taageeray dagaalka Gaza, waxuuna u noqday luuqadii ugu adkayd madaxdii adeegsato xilligaas oo Netanyahu aada u ammaanay Macron, iyadoo sidoo kale Macron uu booqasho ku tegay Israa'iil arrimahan aada uga hadlay. Inkastoo Macron uu aada uga soo horjeestay markii dambe dagaalka marinka Gaza, oo dagaalkii markuu daba dheeraaday uu ku biiray dowladihii aadka uga soo horjeestay, sidoo kale uu eedeeyey Israa'iil markii ay weerarada aan kala go' lahayn dhanka ay Lubnaan ku qaaday, iskuna dayay khilaafka Lubnaan iyo Israa'iil, gaar ahaan Xisbullah Israa'iil in la joojiyo. Laakiin Netanyahu ayaa ugu dambeyn hadda wuxuu u muuqdaa in dowladihii Yurub 99% inay kala tegayaan, iyadoo Maraykankana safarkii uu ku tegay Bariga Dhexe ay laga dhadhansanayay siday u kala fog yihiin Trump iyo Netanyahu, kadib markii uu diiday laba qodob oo Netanyahu uu Trump usoo jeediyey, taas oo ay ahayd inaan cunaqabataynta laga qaadin dowladda Suuriya iyo sidoo kale in gebi ahaanba aysan u samaynin Sacuudiga heshiis ay ku helayso hub khatar ah sida diyaaradaha qaaliga ah, inaan loo samaynin waxa loo yaqaan nuclearka nabadda ah, energyga, heshiiskaasoo dhan inaan lala gelin. Sidoo kale heshiiska Iiraan inaan loo ogolaanin Iiraan inay haysato hubka nabadda ah ee nuclearka, gebi ahaanba in la baabi'iyo warshadaha nuclearka Iiraan. Laakiin dhammaan qodobadaasi madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa iska indhitiray. Safarkan ayaa la sheegay Trump inuu ahaa safar dhaqaalo badan uu ugu aruuriyey Maraykanka, isagoo hadda dalalka ugu dambeeya uu maraya ay yihiin Imaaraadka iyo Qatar.
Oo dhammaan iyagana la saxiixanaya heshiis dhaqaale oo aada u badan.